رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية، يوم الولادة كالبداية للهداية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin marba dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Anigu livekuna ma aqaan, livena ma soo galo, laakiin maanta waxaa jirta waxay tahay raggii ayaa hilfaha loo qaadaya. Ragga Soomaaliyeed ayaa waxaa loo qaadaya waxay tahay wax kalama ahane hilfaha, waayo way naga xishoo waayeen. Markay xishoo waayeen oo warheedha aan dhalnay, 9 bilood iyo something calool lagu soo qaadayay, aan la dhalanay, dhabar soo saarnay, aan nuujinay oo gogashii ku qancinay oo waxay cunayeen siinaynay, waxay cabayeen siinaynay, ayay maanta waxay ay bilaabeen. Hadda ma ahan wax haddeertaan kow eh ma ahan, wax hadda bilow eh ma ahan. Waxan waa wax horey u soo socday, u soo socday, u soo socday, u soo socday. Laakiin waxaa waa mataqaanaa markaad adiga iska aamustid oo aamustid ood aamustid oo aad sabartid oo tidhaahdid, "War heedhahaya, aan bal sabar aan sabarno," de sabarka wuxuu kugu noqonaa sibir ayuu kugu noqonaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, "Dheriga maxaa karka ka keena? Dheriga maxaa karka ka keena?" Dheriga waxaa karka ka keena waxay tahay waa kuleelka. Annaga marka haddaan gabdhihii Soomaaliyeed nahay, haddaan maamooyinkii nahay, haddaan maaragtay wax walbaba aan nahay, maanta waxa naga hadal siinayo managa iska hadlayno? Iska hadal baan u hadlaynaa? Ilaha idinku dhaariye, no, uma hadlayno iska hadal iyo waa la hadlaaye aan hadlo iyo afkayga maarkinoo hadlaaye aan u hadlo. Uma aan hadlayno maanta. Ee maanta waxaan u hadlaynaa waxay tahay raggii Soomaaliyeed ayaan waxaan ka taaganahay qaati bilaahi ka taaganahay. Raggii Soomaaliyeed aan qaati bilaahi ka taaganahay, waa qaati bilaahi uga taaganahay. Okay, waxaa jirto barnaamij la yidhaahdo Ila Tali iyo arrimaha qoyska oo aan ka hadlo. Rabilciisaan ku dhaartaaye, mararka qaarkood gabdhaha ila soo hadlo waan xishoodaa markay ila hadlayaan. Anaa isku yaxyaxo, aniga isku yaxyaxo, waxaan dhahaa, "Shh, na aamus, na quiet, waxaas wax la sheega maahane, waxaas waxaan qad soo dhigi karaa maahane, ayaa iska aamus, naa shibdhe, shibdhe. Nimanku waan dhalnay, waynala dhasheen, waa maxay ahayd, waana u dhaxnaye, aamus, sabar, nayaa sabar, nayaa aamus, nayaa be quiet, zip your mouth, be quiet, afkaaga xiro." De waa yahay, afka waa la xirtay. Yah, Soomaalida waxay tidhaahdaa, marna waa af dhabaandhab, marna waa af salax ku dheg. Okay, gabadhii maagtaa inay hadasho, ay maagta hadasho, wixii run ah ay sheegtaa, waxaa la leeyahay way waalan tahay, waa naag xun, waa sidaas, waa fulaan. Aano waana hadda inaan ka hadlo. Gabdho waxaa jira social mediaha soo galo laakiin xaqiiqada ka hadlo. Maxaa lagu sameeyey gabdhihii xaqiiqada ka hadlaya? YouTube-keediya in loo galay ayaa shutdown laga dhigay. Waa shutdown looga dhigaa, micnuhu waxay tahay, maya, runta ha sheegin waaya. Runta haddaa sheegtid de zibid, haddaan zibidkaa dhig weynana de beenan kaa sheeganayo, maaragtay, YouTube-ka lagaa xira mujeda. Waayahay, aamus, aamus, aamus. Haye, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Sahrakina waxay soo gelisay waxyaabo odo serious dhacay oo serious dhacay waaday ayay soo gelisay. Videogii waxaa la yiri waxay ka hadlaysaa political ayay ka hadlaysaa, ee maaragtay qadkaa laga saaro videogeeda, qadkaa laga saaray. War heedhe, gabadhan iyadaa YouTube-keeda furatay oo samaysatay, danaheeday u samaysatay. Ad haddaad waxba isku ogeen, maxaad u baxaysaa iyood ood u dacweynaysaa? Ii sheeg, maxay kaa qabtaa? Ii sheeg. Now marka gabdhihii way soo dacwoodeen. Ninka sariirtii ugu qancilayahay, "Quiet, maya, ha hadlin, waxaas aniga ma soo gelinayo." Waa Bariirayaa.
Bariiroy, toddoba ilmoodu igu deeriyey, gabadha iga soo horjeedo maaragta uu soo galgalayo. Quiet maaya, aamus, waxaasoo kale ha sheeg sheegin. Bariiroy, ninkaygu wuxuu yiri, maxaa la ceerta haddaad tegi weysid, wallahi waa ku far. Quiet, aamus naaya, waxaase sheeg sheegin. Okay, maxaan sameynaa hadda? Bariir, adigaa social media ku jirta, ilaahaan kugu dhaariye, hadal, hadal, hadal. Maya, ush, aamus, aamus, quiet, ya, quiet, aamus. Okay, gabdhihii afkaan ka xirnay, aamus, ha hadlin. Bariiro, ninkayga sariirta wuxuu iiga tiri waaye, faamilkiisana way caynayaan. Aamus maya, shit, us, aamus. Wixii o dhan waa layskala soo tegay, ha layskala soo tagee. Yah, maxaa socda maantay? War ma xoogitaankan ma aha yaa wax yar hadda, ma aha wax hadda jira, maaha yaa horaa loo soo xoogay. Gabdhihii yararka ahay, wiilashii yararka ahay, iska daay adiga maanta nin adiga ku qabo ilmahaaga aan dhalin wax kasta ka filo, nin ilmahaaga aan dhalin wax walba ka filo, wadaad kastuu yahay. Laakiin kii dhalay markii ilmihiisa lagu qabtay, balka warama, manaagtiisu wax ka waaya. Idinku waxaa la yaabantihiin cunugtan yartaa saqiirta. Horta la saqiir waaye, haddii nooc kale xitaa ay u dhimo laheyd, waxay ahaa laheyd in maaragtay, maxay ahayd, iisheeg, Ilaahay subxaana watacaala bilaa xisaab jannada uu gey lahay kor iyo hoosba. Way iska fiican tahay qofta hadday geeriyooto in la yidhahdo Allah u naxariisto, laakiin naxariisteeda already way u diyaarsan tahay. Laakiin raggii ku ciqaabay nolosha, raggii nolosha ku ciqaabay, maanta hadday ajaanib ay ahaa lahaayeen, maanta hadday ajaanib, rag ajaanib ah oo Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahaayeen, maanta xoogaa qalbadayda maaragtay saan dareemayo maanta aan ahay, emotionkaan ahay ma aan dareemeen. Aniga just all waxaan maanta keer garoonaya oo aan ka hadlaya tabigayga maanta, dhegihiina fura. Aniga ragga Soomaaliyeed oo dhan ma aan haysto. Ragga Soomaaliyeed inta wanaagsan waa la yaqaanaa, waa 1% hal, 2% xitaa midindhaha iyo saddex iyo afar iyo shan, 1% halaa la helaa ninka ragga Soomaaliyeed. Way jiraan rag fiican oo wan wanaagsan oo faamiligoodii taryadaynayo oo xanaanaynayo oo wax walba u samaynayo, anay fareen ila yihiin, anay faamil ila yihiin, way jiraan, laakiin waa 1%. Waana u duceeyaa taas. Maanta waxaan ka hadlaa gabdhaha la kufsanayo, haddana dil loogu sii daraayo. Maanta waxa aan u soo galay qadka, waad ogsoontihiin gabdhihiina igu xiran, anigu life ma soo galo, raggana ma beegsado, laakiin wixii markaas la ii keeno ila tali walaal ayaan ka hadlaayoo dhahaa, war walaashiin la soo taliya, la ka soo hadla. Ma fahantay? Wallaahi barnaamij wiil ii dhiibayay ayaa jiro, idinkunkiinan u joojiyey because war xuma tashiilnimadiina. Barnaamijuu ii soo dhiibaya, ninka keeno soo qabano, ninka maxaa usoo qaban, ninka asaa duu rabo asiga YouTube wuu furo karaa, wuu geli karayaa. Wuxuu aniga iigu soo dhiibay waxay tahay ma u baahna inuu qadkii soo galo ha hadlo, laakiin barnaamijkii ayuu soo dhiibay. Hadal newska aad u jeedaan, qofta hadlayso newska iyada ma soo qorin, iyada ma soo lalin. War laliyuhu oo hadalka soo lalinayo waa qof, kii isku soo dubaridayana waa qof, kii duubayana waa qof, kii soo daynayana waa qof. Caqligaas marka idinka ka shaqaysiiyo, taas ku fikira. Marka waxaa jirta waxay tahay, maanta waxaan aniga aan ka hadlaa waxay tahay raggii Soomaaliya su'aalaan qabaa ani. Soomaalida waxay tirahdaa, dheriga maxaa karka ka keena? Dheriga waxaa karka ka keena kuleelka. Maanta aniga waxaa iga qaylisiinayo oo maaragtay life aan usoo galo nac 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 aan social mediaha ka leeyahay waxay tahay wax kalama ahane, waa kuleel. Kuleelkaasoo ah gabdhihii waa la silacdiliyeynayaa, cid kale ma silacdiliyeynayso, waa raggeenii Soomaaliyeed. Gabdhihii waa la bahdiloyaa, cid kale ma bahdilayso, waa raggeenii Soomaaliyeed. Gabdhihii waa la kufsaday, iyagoo saqiire ah, iyagoo waaweyn, iyagoo nooc walbaa leh, waa la kufsaday. Yaa sameynayo? Raggoodii yaa sameynayo.
7 ilmood ay kuu dhashay, iyadiyo qabtid ay kuu baahantaho, gogashaada ay u baahan tahay, aad tii dariskeeda ama tii saaxiibadeeda ama tii jidka marayso futada soo gashatay, maaragtay, buufinkii aad ka daba ordaysaa. Laakiin story waxaan idiin hayaa wiil aan aqaano jab ku dhacay, laakiin markuu iiga sheekeyna macsokor ay kugu tahay leen dhahayno. Meeshaan aniga la tali lahay, macsokor ayay kugu tahay leen dhahay. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii ciribsa weyda marbay ceeb la kulantaa. Yah, asigoo xaas qabo ayuu naa kale u tagay, asaa waxaa kaga timid jab weyn. Taasay maca ugu tahay. Adi markaa naagtaada qancisid dhinac gogol, dhinac maxaa dhaqaale, dee naag kale u tag, Ilaahay afar uu kuu banay. Laakiin naagtaadiyo xoqoqonayso, biyo kulul isku shubayso, naag kale maxaad u sheegaysaa? Maxaad ka taraysaa? Ii sheeg. Naagtaadiyo baahan oo baahay hayso, dowladdii been u sheegayso, dhehayso nin mii qabo, dee naag kale maxaad u sheegaysaa? Walaalkay, ii sheeg, ii sheeg. Taas ka soo taga. Maanta taas maba ka hadlooyba. Maanta waxa aan ka hadlooyaa waxa ay tahay, yaa su'aal ayaan qabaa. Su'aasha maanta aniga aan qaba waxay tahay, horta ciil ima dileen, ciil ima dileen hadduu nin ajaanib ahaa lahay, nin aan Soomaali ahayn hadday gabdhaheeni ay kufsa lahaayeen, nin aan Soomaali ahayn hadday gabdhaheeni dili lahaayeen, waxaan dhihi lahay micnaha gabdhaheena ay ku salaysan yihiin ayuu ninkaas ka saynin, gabdhaheena qaaliga ay yihiin ayuusan ninkaas ka saynin, xushmada iyo sharafta ay gabdhaheena leeyihiin, ama saqiir ha ahaado ama age dhexe ha ahaado ama waayeel ha ahaato, ayay gabdhaheena uusan ka saynin. Laakiin nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed dhaawac ha ku gaarsiiyo. Da ninka Soomaaliyeed halkuu kaa jiryaa? Waa dhashay, wuu kula dhashay, waa ninkaagii. Dawaay halkuu kaa jiryaa? Ii sheeg. Kulligood waa sidaasaa laisugu soo noqnoqday, soo maha? Okay, bal Ilaaha idinku dhaariyey, ninkii gabadhii inuu xoogoo dilay, hooyaa dhashay, asima iska dhalaninaday, weli maku fikiriyey, war ani hooyaa dhashay? Laga yaabay inaysan gabar la dhalanin, laga yaabay inuu gabar uusan dhalin, laakiin hadduusan guursanin yuu guursan doonaa. Soo gabar Soomaaliyeed sooma, ama ajaanib ha ahaato, gabar waa isku gabar, ama ajaanib ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, gabari waa gabar. Fiiriya, gabari waa gabar, ama ajaanib ha ahaato ama Muslim ha ahaato ama gaala ha ahaato, gabari waa gabar. Ha, gabari waa gabar. Tan kale, ninkan markuu gabadha uu xoogayuu dilayay, suu ismuuse dhehaynin, war yoomal ayaan, ama hadduu naag uusa qabin, naag waan guursan doonaa, ilmo waan dhali doonaa, kuwaygii sidaan intaan loo gelin. War hadduu naag u baahan yahay, muu naag iska guursado? Muu naag iska guursado? Maxaa ku kalifay? War waxyaabaha mararka qaarkood, wallaahi been idiin sheegi maayo, anigu noloshaydii inta badan American joogay. Markaan joogay, anoo da'dayda aad iyo aad u yar tahay ayaan imaaday. Waxyaabaha dadkan ay falkinayaan markaan arkay, waxaan dhihi jiray waxaa u geysay waa diin la'aan, diin la'aan ayaa u geysay, because qof diin aan haysanin wuxuu ka cabsoonaya ma jirto, soo maha? Cadaab iyo inay jirto, dadaaba waxayba jiraanba hadday dhintaanba in la xisaabinayn qofta noocaas oo kale, dee waxay doonta iska sameynay. Laakiin markaad adiga Muslim aad tahay, muslimnimadaas ay kuu dheerta, Soomaalideena inaan anaga leenahay waxa la yiraahdo dhaqan, culture, ummadahaas kale culture-aday heestaan ka duwan, oo ah in waxyaabaha la yiraahdo birmageytada ragga Soomaaliyeed aysan ku shaqajaamin. Walow sanadahan dambe nin walbaaba haweenka isaga tumanayo. Su'aasha aan qabo marka aan kusoo celceliyo waxay tahay, I don't want inaan sii joog joogo. Meeqa minute aan ku jiraa? I don't want inaan sii joog joogo. Yeah, 5 minute waa idinka dhacaa. Laakiin su'aashayda gabdhaha commentiga soo bixinayo ama aniga waxun ii arag ama wax fiican ii arag. Waxaan rabaa su-aashan inaad iiga jawaabtaan, iyo wiilalba haddaad ku jirtaan, ku fiican iyo ku xunba haddaad ku jirtaan. Waxaan rabaa inaad maaragtay aan idiin sheego oon idin weydiiyo, sheegitaan mahane idin weydiiyo, maxay damacsan yihiin ragga Soomaaliyeed? Number one. Number two, markii gabdhaha Soomaaliyeed rag ajaaniba ay maaragtay guursadaan, maxay uga masayraan? Because waxba ma buu tari karaan oo aan ka ahayn inay dilaan, inay bahdilaan, inay qalbadda ka dilaan, inay maaragtay maxay ahayd iisheg ay xoogaan, inay dilaan, inay hantidooda dhacaan, hadday nooshahay, hadday xayitahay, hadday dhimataba. Waa maxay damacsan yihiin ragga Soomaaliyeed? Kan fiican iska jooji. Ani kan fiican boqolaal niman oo fiicana Bariira joogta. That's I'm not asking you that question. Su-aashaas kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, ragga waxaan samaynayo iiga soo jawaab. Waxaa iiga soo jawaabaysaa waxay tahay, ragga waxaan samaynayo micnahooda anigu maba fahansanibe. Muwaysan rag Soomaaliyeed aysan ahayn? Ma waa hooyo dhalin? Ma muwaysan u baahnayn mustaqbal inay guursadaan? Muwaysan ku fikiraynin inay gabar helaan? Anigu su-aalahaas iiga soo jawaaba. Ya hooyaday jirto ma taqaanaa, mararka qaarkood markay wax goconayso kelmaddaanay tiraahdaa, mar walbaba hooyaday aan ka maqlaa oo leelka caawaya waxbaan daninayaa oo ciil baan daninayaa. Maanta Bariir waxay leedahay leelka caawaya, leelka maantaya waxbaan daninayaa oo ciil baan daninayaa. Yah, ciil baan daninayaa. Ciilka aan daninayo waxay tahay, alxamdulilah, in allaahuma najayna, in aniga rag bini aadan uu aniga dhaawac i gaarsiiyey, walow nin ee qabaa dhaawacba ha i gaarsiiyey iyo faamilkii uu ka dhashay ya haba i gaarsiiyaane, laakiin aniga korkeyga inuusan saas u taaban, alxamdulilah. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay, ya waxaan danina waxay tahay maanta ikarkarsiinaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa jirkiisla heeste jidinka kama qosla. Gabadha Soomaaliyeed haddaysan igu qabiil ahayn, aysan ila dhalanin, de waa Soomaali, waa walaashay. Soomaali Soomaali baa leh. Aniga ma dhihin samaanteed iyo xumaanteed, sareeda hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Gabadha Soomaaliyeed waan ka damqanaa dhibaatada soo gaartay. Gabadha Soomaaliyeed waan ka damqanaa dayacan, waan ka damqanaa. Dhiig baan leeyahay, dhiigga aniga silingala iigama miirin, dhiig baan leeyahay. I don't like inaan ka hahadlo political. I don't like inaan ka hahadlo waxyaabaha crisiska ama xasaradaha. I don't like it. But there is one thing. I love peace. Waxaan jeclahay farxad, waxaan jeclahay nabad, waxaan jeclahay deganaansho. Laakiin ma jiraan rag intaas noo sameynayo talo? Ma jiraa? Ma jiraa rag intaas noo sameynayo? Ma jiraan intaas rag sameynayo? Hadduu jirana boqolkii waa mid, boqolkii waa mid. 20 minute aan idina sii joogay. Waxaan idinka rabaa su-aalahaas inaad iiga soo jawaabtaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago oon idinku fasaxo oo aan idiin sii sheegayaa, rag Soomaaliyeed markuu kaa hor yimaado, waa ninka waa ninkaaga ha ahaado, marku ama mid ku shukaansanayo, markuu shaqada ka yimaado gurigaaga imaanayo, kelmadaha dhihi sidaan kuu sheega aad ku ducaysanaysid. Ninkaaga markuu shaqada imaanayo ama markuu ku shukaansanayo kusoo wacaayo ama markuu maaragtay guriga kula joogo, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma najaynaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa xawla walaa quwata ilaa bilah." Ilaah baa kaa qabanayo, Ilaah baa kaa qabanayo. Waxaan idin leeyahay ya fi amaanillah. Haweenka Soomaaliyeed meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miciina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله.